Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeya sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Italian Serie A kadib markii Juventus ay qaadan tilaabo xoogan kulankii Jimcada ciyaareen. Waxay dabcan ku xasuuqeen kooxda Lecce, ayagoo 4 gool iyo 0 dabcan ku xasuuqeen. Sida caadigeena CR7, Paulo Dybala shabaqa ayay gaareen. Ninka lagu magacaabo Gonzalo Higuain culeyska ayuu iska dejiyay. Macalin Maurizio Sarri wuxuu ku faraxsan yahay kooxdiisa haatan 7 dhibcood nadiif inay ku qabteen hogaanka Italian Serie A. Waxaa u harsan 10 kulan, sidaa darteed kooxda Lazio culeys ku gudoomiyay caawa Fiorentina la ciyaari doonto. Haddii aan sii fiirin akhbaaraad kulankan laga qoray ciwaanaha jaraa'idada Talyaaniga kasoo baxay, waxay leeyihiin CR7 iyo sidoo kale Paulo Dybala iskaashigood waxay ka dhigantay marwo duqdan loo dhawaan karin, iyo ninka lagu magacaabo Gonzalo Higuain culeys ka dayay kadib daqiiqadii 83aad markuu shabaqa gaaray. Argentineskan daruufo gaar ah haysteen, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2021. Kooxdii dhowaanahan tababar fiican ma uusan la sameynin. Waxaan ogeyn Argentina inuu kusoo daahay qandaraas inuu kordhiyo, wuu diidanay. Ugu dambeyntii hadda wuxuu qayb ka noqday kooxda Juve, goolna wuu dhaliyay. Waxaana muuqata marka culays xoogan inuu ka deji doono goolkan ciyaarta. Sidoo kale dhamaadkeeda marka 5 daqiiqaasan waxaa dabcan shabaqa gaaray difaaca Holandeeska awoodda badan Matthijs de Ligt. CR7 goolkiisa wuxuu dhaliyay daqiiqadii 62aad, gool kulaad dhashay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay kaga dhigantay xilli ciyaareedkan 24 kulan uu ciyaaray, 23 gool ayuu dhaliyay. Markaan waxaa hami ama hunguri kasoo geli kara gool dhalinta Italian Serie A, maadaama Ciro Immobile uu 27 gool leeyahay, uu dabcan haatan ka sarreeya afar gool. Waxay ka dhigan tahay marka CR7 Capocannoniere wuu u tartami karaa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Paulo Dybala oo shabaqa gaaray, asigana wuxuu ku faraxsan yahay dabcan qaybtii labaad ciyaarta in kooxda Lecce awoodeeda lasoo iliyay daqiiqadii 53aad, maadaama qaybta hore ciyaarta kooxda Lecce uu casaan ka qaatay ninka lagu magacaabo Luciano ama Luciano daqiiqadii 31aad. Dybala wuxuu leeyahay: "Waxaan ku faraxsanahay guusha aan gaarnay, aan hore u soconno." Sidoo kale macalin Maurizio Sarri wuxuu leeyahay: "Niyadjabkii Coppa Italia wuu naga haray, laba guul aan gaarnay, labada kulan shabaqeena waa difaacnay, lix goolna waa dhalinay." Sidoo kale CR7 wuxuu leeyahay: "Horyaalka aan xilli hore iska soo gabagabeeno, waxaan kusoo gabagabay karnaa," ayuu ka dhawaajiyay Portugiiskan, "toddobaad walba inaan guuleysano." Kadibna Juve waxay rabaan diiradda inay saaraan UEFA Champions League oo toddobaadka ugu horeeya bisha Agost la ciyaari doonaan kooxda Olympique Lyon, ayadoo lugta koowaad wareegga 16aad laga soo badiyay Juventus oo 1 gool iyo 0 laga soo badiyay. Marka waxaa la dhihi karaa Juventus ilaa iminka waa isugu daba dhacsan tahay. Niyadjabkii Coppa Italia Napoli ka qaaday way iska iloobeen, horyaalkan labada kulan la ciyaareen waa badiyeen, Lazio culayska ayuu ku gudoomay. Haddii aan meeshaas kasii qabano, kooxda Simone Inzaghi hogaamiye Lazio caawa waxay la ciyaareen Fiorentina, kulan soo geli doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay: "Waan dareemi karaa culayska leedahay kooxda Fiorentina la ciyaarno oo ayagana waqti adag ku jiraan, laakiin macalinkan wuxuu leeyahay waxaan diyaar u nahay inaan soo kabano oo aan wadada guulaha dib ugu soo laabno," sababtoo Lazio bartamihii toddobaadkan waxaa ka badisay kooxda Atalanta, guuldaradaasna waxay soo ileysay naadigan 21 kulan ka badan oon laga badanin. Haddaba kulankan xiisaha badan Lazio waxay ku tashan doonaan Ciro Immobile inuu bilaabo doono dhalintiisa goolasha iyo sidoo kale ciyaartooyda kale kooxdan kaalintooda inay qaadan doonaan. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay: "Marka hore ujeedkan xilli ciyaareedkan wuxuu inaan qayb ka noqono Champions League, taasi," wuxuu leeyahay, "waan xaqiijinay. Haddana waxaa jiri kartuu leeyahay fursad aan horyaal ku qaadi karna haddii aan guuleysano." Wuxuu leeyahay afar dhibcood iyo 10 kulan wax kasta ayaa dhici karo, laakiin waana ciyaartan caawa badana, ayuu ka dhawaajiyay macalinkan, oo waajib ayay nagu tahay. Dhinaca kale sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka Inter Milan waxay qaadeen tilaabo xoogan dhanka suuqa Yurub ah kadib markii la xaqiijiyay inay dabcan ku guuleysteen loolanka loogu jira Ashraf Hakimi, daafaca garabka midig ee Marookaanka ee Borussia Dortmund u ciyaaro, milkiidiisana iska leedahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ashraf Hakimi maanta ayuu macsalaameyn doonaa Borussia Dortmund kulanka ugu dambeeya Bundesliga Jarmalka markuu ciyaaro. Kadib waxaa la sheegay Isniinta kooxda Inter Milan ayuu ku biiri doonaa, waxayna ku qaadanayaan 40 milyan oo euro, maadaama uu soo ilaaday heshiiskii 2da sano amaahda kula jiro kooxda Borussia Dortmund. Dortmundna wiilkaa ma iibsanayaan, sababto ay 40 milyan inay bixiyaan diyaar uma ahan, oo waxay soo qaateen Thomas Meunier, daafaca garabka midiga Belgiumka ee dabcan si bilaash kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Marka Dortmund waa isku tashteen, Ashraf Hakimina waa isku tashtay. Inter Milan wuxuu aqbal ninkan u saxiixay contract 5 sano eh, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabacday. Jaraa'idka caanka ee Marcan wuxuu leeyahay Isniinta oo maalin shaqa ayay Real Madrid Inter Milan dhigeeda ka heli doontaa 40 milyan oo euro. Ugu dambeyntiina Madrid waa fasaxeen Ashraf Hakimi, maadaama dabcan Zidane uu haysto Dani Carvajal, wiilkan Marokaankana inuu kusoo laabtay Bernabeu oo kursiga keedka gala diyaar uma ahan. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka ah Tuttosport waxay daabacayaan in dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Arthur Melo uu si rasmi u aqbalo ku biiritaan kooxda Juventus. Sidoo kale Pjanic asigana wuxuu aqbalo ku biiritaan kooxda Barcelona. Saa darteed Tuttosport waxay leeyihiin Isniinta waxaa soo ilaan doonta sheeko walba ku aadan labadan xidig isdhaafsigooda, marwada duqdana 10 milyan oo euro dheeraad ayaa bixin doonaan. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Juventus waxaa la sheegay ciyaaryahankeeda Adrien Rabiot suuq ayaa soo dhigan Arsenal ama wuxuu ku biiri doonaa Everton midkood.
Juventus waxay ku doonaysaa 40 milyan oo euro. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Juventus waxay soo qaadan doontaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Locatelli oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Sassuolo, maadaama macallin Maurizio Sarri xiddigan taageer weyn uu yahay. Dhinaca kale, sheekooyinka Milan markii aan firin, waxaa qayb ka ah Zlatan Ibrahimovic go'aankiisa ayuu bedelay. Wuxuu diyaar u yahay hal sano contract kooxda Milan inuu siiyo ciyaaryahankan. Wuxuu sheegay xitaa Milan hadduu ka caawiyo xilli ciyaareedkan ay UEFA Europa League usoo baxaan oo Europe uu keeno, in seasonka dambe uu la sii joogi doono si uu qayb kaga noqdo projectiga ama mashruuca Milan uu dhisi doono Ralf Rangnick, mas'uulka cusub ee kooxda Milan maamulkeeda la wareegi doono. Odayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Ingiriiska. Waxaan fiirinaa sheekooyinka xiisaha leh maanta ka jira ciwaanada kala duwan soo baxaya jaraa'idada Ingiriiska. Ciwaanada waxaa qaadanaysa weli kooxda Liverpool, kadib markii Sir Alex Ferguson uu hambalyo u diray kooxda Liverpool Kenny Dalglish. Waxaan ognahay Ferguson Liverpool weligood waxaa ka dhexeyn jiray rival ama xifaaltinimo ku aadan in Sir Alex Ferguson kooxda Liverpool ka takhalusay markii uu qaaday 13 jeer horyaalka heerka koowaad Ingiriiska, kana dhigay Manchester United naadiga ugu guulaha badan Ingiriiska markay qaadeen 20 horyaal. Sidaa darteed Ferguson Liverpool weligood heshiis ma ay ahayn, laakiin si gaar weliba Ferguson waxay isdagaali jireen ama xifaaltan kala dhexey jiray ninkii Scottishka isleeyihiin Kenny Dalglish oo Liverpool taariikhda asagana qayb ka ah. Laakiin Ferguson dagaalkaas u uu iska hilmaamay. Hambalyo wuxuu u diray Kenny Dalglish oo uu dhahay dabcan hambalyo qof kaan wada ma jirto, waxaa tahay macalinkii ugu dambeeyay Liverpool u qaaday horyaalka 30 sano ka hor. Sidaa darteedna wuxuu leeyahay hambalyo Liverpool. Kenny Dalglishna Ferguson uu u hambaliyay, maadaama Dalglish asagoo weliba kasoo kabtay xanuunka coronaviruska u daawada kulankii ugu dambeeyay Liverpool ay la ciyaareen Crystal Palace, wuxuuna imaaday garoonka Anfield asagoo weliba gurigiis kasoo baxay. Marka Ferguson saa darteed wuxuu leeyahay hambalyo Liverpool, guushan waa mudantihiin. Macalinkii ugu weynaa taariikhda Ingiriiskana markaan wuxuu qirtay in Liverpool horyaalka ay qaaday, abaartiina ay ka baxday. Marka Ferguson ammaan ballaaran ayaa loo soo jeediyay baraha bulshada iyo sidoo kale dhammaan kuwa ciyaaraha ka faalloodo, asagoo waa hore ciyaaraha isaga fadhiista, haddana inuu dabcan kusoo laabtay ciwaanada oo kooxda kubadda cagta Liverpool ugu hambaliyey hanashada horyaalka heerka koowaad Ingiriiska ay qaadeen. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea markaan waxay u wacdaan ciyaaryahanka lagu magacaabo David Alaba oo ay dabcan kasoo qaadan doonaan kooxda kubadda cagta FC Bayern Munchen, waxayna ku heli karaan 30 milyan oo pound. Taa bedelkeeda Chelsea waxay iska dhaafeen ninka lagu magacaabo Ben Chilwell, kadib markii Leicester ay sheegeen ciyaaryahankan garabka bidix inay ku rabaan 60 milyan oo pound, sida jaraa'idka caanka The Bill uu daabacay. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ninka lagu magacaabo Mikel Arteta wuxuu dabcan damaanad qaad siin wiilka lagu magacaabo Matteo Guendouzi in xilli ciyaareedka dambe kooxda kubadda cagta Arsenal uu sii joogi doono. Wiilkan waxay u badan tahay kooxda Gunners inuu isaga tegi doono, sida The Guardian ay soo daabaceyso. Kooxaha Manchester United, Paris Saint-Germain, Inter Milan, Atletico Madrid dhammaantood waxay doonayaan Matteo Guendouzi inay qaataan haddii Gunners ay fasaxeyso, L'Equipe Daily Mail ay soo daabaceen. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Gunners waxay dabagal ku haysaa ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda FC Porto ninka lagu magacaabo Danilo Pereira, waxayna ku heli karaan 20 milyan oo euro, waxaana loo arkaa bedelka inuu noqon doono Guendouzi. Sidoo kale Gunners weli ma aysan ka quusan qaabkay ku helaan Thomas Partey, ayadoo Atletico Madrid gebi ahaanba ka quusteen 27 jirkan contract cusub inay ka saxiixaan, sida dabcan ESPN ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Kalidou Koulibaly, 29 jir, wuxuu u sheegay kooxda Napoli gebi ahaanba inuu isaga tegi doono. Ciyaaryahankan wuxuu rabaa inuu ka hoos ciyaaro tababara Josep Pep Guardiola iyo kooxda Man City, sida Mundo Deportivo ay soo daabaceyso, laakiin City waa inay bixiyaan lacagaha 80 milyan oo pound oo ay ku dooneyso kooxda Napoli. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka jira waxaa qaybka haddii aan filino, kooxda Gunners waxaa lagu wadaa inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Layvin Kurzawa, laakiin ciyaaryahankan way ku hungoobayaan, sababtoo ah qandaraaskiisii Paris Saint-Germain wuxuu ku egyahay 30-ka June. Sidaa darteed Arsenal halkii ay qaadan lahaa ciyaaryahankan, waxaa la sheegay Paris Saint-Germain wuxuu u saxiixi doonaa 4 sano contract cusub, taasi oo ka dhigan marka in ciyaaryahankan uu sii joogi doono caasimada Faransiiska, sida The Sun ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Dani Ceballos oo haatan Arsenal amaah kula joogo wuxuu sheegay inuu ku biiri doono kooxda Real Betis markuu waqtigiisa amaahda xilli ciyaareedkan soo ilaado, sida jaraa'idka caanka ee Marca ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Liverpool sheekooyinkeeda waxaa qayb ka haddii aan fiirino, kooxdan 10 milyan oo pound ayay bixin doontaa, waxayna siin doontaa qaar kamid ah kooxihii ay kasoo qaadatay ciyaartooyda. Kooxahaas dabcan waxaa kamid ah kooxda Southampton oo 2.5 milyan oo pound ay siin doonta, kadib markii ay Van Dijk kasoo qaateen. Balankan wuxuu ahaa dabcan haddii kooxdan horyaal ay qaado in dabcan la siin doono lacagahaas. Van Dijk kaliya ma ahano, dabcan waxay kasoo qaateen ciyaartooy kala duwan ay qayb ka yihiin Sadio Mane, ninka lagu magacaabo Lallana iyo Dejan Lovren oo dhammaantood kooxda ku wada sugan, sida Telegraph ay soo daabacday. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool waxay lacaga siin doontaa Arsenal, Hull City iyo Charlton Athletic oo dabcan ciyaartooyda kasoo qaateen kala ahaayeen dabcan Alex Oxlade-Chamberlain, Andy Robertson iyo Joe Gomez. Dhammaantood waxaa qayb ka ahaa markii ciyaartooydan laga qaadanaya haddii Liverpool horyaal ay la qaadaan inay lacaga bixin doonaan. Sidoo kale Liverpool squadka haatan ku sugan waxaa la siin doonaa, mid walba wuxuu qaadan doonaa 150,000 oo pound, maadaama bishii Febraayo mas-uuliyiinta Liverpool iskale ay ballan qaadeen lacagahaas inay bixin doonaan. Waxay ka dhigan tahay marka Liverpool qasnadeeda lacag ka badan 10 milyan oo pound ay ka bixi doonto. Ciyaartooyda haatan ku sugan kooxdan waa la siin doonaa lacagtan iyo sidoo kale kooxihii ay kasoo qaateen, taasi oo ka dhigan marka Liverpool horyaalka EPL ay qaadeen 10 milyan oo pound iyo ka badan ayuu ka galaaftay. Bal markaanaan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Spain ka jiro. Waxaan fiirinaa ciwaanada kala duwan ee soo baxay jaraa'idada Spain ay soo daabacayaan. Tababaraha kooxda Barcelona ninka lagu magacaabo Quique Setien waxaa laga soo xigtay wiilkiisa dhalinyarada ninka lagu magacaabo Riqui Puig oo bandhig heer sare sameeyay kulankii ugu dambeeyay in lagu soo bilaabi doono kulanka Celta Vigo, maadaama dhaawacyo iyo dhibaatooyin kala duwan.
Duwan kooxda Barcelona ay qabaan. Barca waxay la ciyaarayaan kooxda Celta Vigo maanta, kulan soo geli doona 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Waxay ka dhigan tahay marka Roque Puig mar kale ayuu ciwaanada qaadanaya, wiilkana shaxda koowaad ayuu soo geli doonaa. Dhowaana wiilkan bandhiga uu sameeyay awgeed waxaa lagu tilmaamay in Xavi, Iniesta booskood uu geli karo, laakiin macalin Quique Setien wuxuu leeyahay culayskaas looma baahan in la saaray wiilkan ee ha loo daayo noloshiisa ciyaarada ku raaxaysto. Sidaa darteed marka focuska jaraa'idada Spain oo idil maanta indhaha waxay saarayaan Roque Puig oo ay leeyihiin mar kale mas'uuliyadda saaran si qadka dhexe Barcelona u maamulo kulanka Celta Vigo, asigaa shaxda koowaad soo geli doona. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Spain ka jira, waxaa qayb ka ah Zinedine Zidane ayaa dabcan wuxuu wareysi gaara siiyey jaraa'idka caanka ee Marca, wuxuuna macalinkan sheegay ama uu dabcan sheegay inuu aad iyo aad u xuseeyay formationka ah 4-2-3-1. Formationkan dhawaanahan wuxuu ka caawiyey kooxda Real Madrid inay guulo muhiima gaaraan. Sidaa darteed inta badan Zidane wuxuu leeyahay ciyaartoyda khadka dhexe chance xoogan ayaan siin doonaa. Weliba wuxuu si gaar u ammaanay kuwa ay aragee Toni Kroos iyo Luka Modric oo toddobaadyadii ugu dambeysay kaalintooda qaadanayn. Zidane wuxuu leeyahay sidoo kale ammaan ballaaran usoo jeediyay Vinicius Junior, wuxuu dhahay marnaba ma aanan ka filin wiilkan inuu kaalintan xoogan qaadan doono. Marka macalin Zidane waa markii ugu horeysay uu siiyey ammaantii mudnaanta Vinicius Junior iyo guud ahaan kooxda Real Madrid. Macalinkanna waqti fiican ayuu ku jiraa. Sidoo kale macalinkanna wuxuu sheegay in loolanka horyaalka weli uusan soo idlaanin, maadaama uu sheegay Barcelona wax walba in laga filan karo horyaalkan. Wuxuu leeyahay weli wax badan ayaa dhiman. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale dabcan soo baxayo, shabakada dabcan caanka ee AS waxay soo daabaceen shan ciyaaryahan ee kooxda Real Madrid ka tirsan, kuwaas oo lagu tilmaamay inay yihiin untouchables ama lama taabtaan, kuwaan boosaskooda muran lama gelin karo. Waxay kala yihiin Sergio Ramos, goolhaye Courtois, Dani Carvajal, Raphael Varane iyo Karim Benzema. Waxay kusoo baxeen kuwo lama taabtaan ah oo kooxda Real Madrid xilli ciyaareedkan si weyn u caawinayaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay kuwaani bedelkooda lama taabto, ciyaar kasta waa qasab Zidane inuu kusoo bilaabo shantan. Waa macquul lixda boos oo kale soo hartay inuu isku badbedelo. Dhinaca kale AS waxay soo qaateen in Arthur Melo Isniinta uu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale waxay leeyihiin Atletico Madrid waxay rabaan inay guul gaaraan caawo si ay dabcan UEFA Champions League booska saddexaad u difaacdaan, maadaama xala Sevilla barbardhac galeen. Kooxda Simeone waxay u baahan yihiin guul, Sevilla in badan way kasii fogaan doonaan oo weliba dhibcaha waxay ka tegi doonaan. Sida haatan muuqato, Sevilla Atletico Madrid waxaa u dhexeeya farqi hal dhibic ah, laakiin haddii ay kulanka caawa guuleystaan afar dhibcood nadiif ayay dabcan ka sarmari doonaan horyaalkana. Sida muuqato dabcan waxay u eg tahay in Atletico Madrid lislahaa markii hore kahor intaan isku soo laaban kooxdan Champions League ma aadi doonto, gebi ahaanba booska saddexaad ay ku xaqiijisan doonaan inta horyaalka uusan soo idlaanin. Jaraa'idka caanka ee dabcan haddii aan firino Mundo Deportivo, sheekada dhanba waxay kusoo koobeenba maanta waa maalintii Roque Puig oo shaxda Barcelona uu qabsan lahay. Weliba line-upka koowaad markii ugu horeysa lagu soo bilaabi doonaa, maadaama dabcan De Jong iyo Busquets ay dhaawacan yihiin. Sidoo kale Arthur Melona kooxdan wuu ka tagaya. Waxay ka dhigan tahay marka macalin Quique Setien wiilkan ayuu aamini doonaa. Isku soo wada duub, waxaa la sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaarta inay guul u baahan tahay, inkastoo dabcan culays xoogan ay kala kulmi karaan qaar ka mid a ciyaartoydii hore kooxdan, sida ay ka mid yihiin Rafinha, ninka lagu Rafinha Alcantara, Denis Suarez iyo xidigo kale. Laakiin Quique Setien wuxuu leeyahay waxaa muhiim noo ah inaan ciyaartan guuleysano. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeya sports intaasaan kusoo ileynana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.